Murugada ugu badan ee hayso qofkaaga oo nololna aadan ku ogeyn, geerina aadan ku ogeyn, dhibaato ka xun ma jirto, soo maa? Intaas murugtaas ay hayso, sokora ay ula dhacday, waxyaabo badan, neerfa ay ula dhacay, anaaba si kaleeto ku noqday maqnaanshihiisa.
Hooyadan Soomaaliyeed wiilkeedii ayaa ka maqan, xanuuno fara badan ayay baadigoobkiisii u qaaday, sida inay sokor ku dhacdo, neerfa inay ku dhacaan, xitaa hadalkaa dhibaayo, xusuus badan ma jirto. Wiilkeedana waa wiil markaasi marba magaalo loogu sheegayo. Miyaysan mudneen hooyo in la caawiyo, muuqaalka loo sheergarayo, meel badan loo gaarsiiyo? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Dad waxay soo weydiiyeen meeshaan barta daamuus baa ku marsan, ma daamuus ma juga ay gaartay kadib cijada qayb kamid ah madoobaata laakiin iska raysan doonaa. Intaas waxaa waaye saaxiibada inaan gaarsiiyo qoraalada isoo qoray. Waa mahadsantihiin. Soomaalida waxaa lahay ilaala aan lagu dirin waayo. Thank you. Alaa kulli xaal, iska warqabkeena waa muhiim. Saaxiibayaal, barnaamijkii afurinta inta badan lacagaha waa bixinay. Dadka qaar lacagaha iisoo dirayo, lacagtu ay soo gaartay. Dadkoo dhan lama hadli karo, dadkoo dhan lama hadli karo, ma dhihi karo lacagtu waa hel, lacagtu waa hel. Qof kasta markuu lacag soo diro soo wuxuu jecel yahay. Haddii lacagta aad soo dirtay oo qofkii lacagta diray uu ku yidhaa rasiidka waa kana, waa hel lacagtaadii, waana mahadsan tahay, waana kaa qabaa. Inta isla hadalna waa isla hadalnay. Waayahay, marka Ramadaanka 10 uu gaarin waxaan idin sheegayaa lacagaha lasoo diray iiday noqon doonaan, afur ma noqon doonaan. Intaas ayaan kaga baxay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ila joogto murugsan, markaas muuqaalka loo sheergareeyo. Anigana Ramadaanka aawadii subscribe dhaha, Facebook pagekana follow ilaag noo dhaha. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Nadiifa Jimcaale Barqadle.
Maama Nadiifo Jimcaale Barqadle.
Barqadle.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Maasha Allah.
Marka hore Ramadaan kariim maama.
Ramadaan kariim.
Intee naga soo booqatay?
Wardhigle.
Warta Nabadda.
Haa.
Waayahay. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Hooyo, yaa kaa maqan oo halkan
Waxaa iga maqan wiil Cabdiqani Cabdulaahi Cali Xasan la dhaho.
Cabdiqani Cabdullaahi Xasan wiilkaaga waay?
Anaa dhalay, haa.
Hadda waa meeqa sano jir?
Haddeer wuxuu jiraa 27 sano jiraa.
Meeqa sano uu kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay sidaa qiyaasaya 9 sano camal iyo 8 wixii taa marka la aqaano, hooyo macaan.
8 sano ayuu kaa maqan yahay.
Haa.
Waayahay, wiilkaaga markii la weynayay qaabkii loo waayay nooga sheekay.
Wiilkayga markii la weynaya qeybka loo waayay, Dhoobley igala soo hadla. Ani marka kuwiga uu baxay, gaari uu raacay, wuxuu tegay dhinacaas iyo qaxootiga, wuu kasoo laabtay, Dhoobley oo imaaday. Erey macnaa anaan markaas fahamsanayn oo dhahay ciyaalka 17 jirka iyo 16 jirka aa qaxootiga laga qaadaa oo dhahay maamooy. Maxay ahayday, waxaa rabaa inaa oo ka mid noqdo UN-ka, inaan ka mid noqdo rabaa, Maraykan ay qaadayo.
Haye.
Waa la isoo tababaraa. Okay, intaas anagoo isku ogeynay, haddana beentiisa noqoto, Dhoobley igala soo hadlay. Markii ugu dambeysay Dhoobley igala soo hadlay, dib dambena hadalkiis waa u waayay. Intaas isku la-naa way macaanee.
Aabihiis aa wiilkaaga?
Aabihiis waa dhintay.
Yaraantiisii mise hadda
Haa, maya, yaraantiis ma dhiman, hadda dhow dhintay, laakiin aabihiis waa kala tagnay, ilama soo korin xitaa.
Marka la weynayay aabihiis soo la-ya kadib uu dhintay mise?
Aabihiis uu joogo oo asili waaye.
Aabihiis
asoo lala-yahu dhintay aabaha. Aabaha wuxuu dhintay Ramadaanka hadeertaan aan ku jirin Ramadaankiisa kaleeto oo dhintay.
Waayahay, muddada baadigoobka wiilkaaga haysa marka oo markii ugu dambeysana Dhobley ay ahayd, maxaa maqashay?
Waxba kaleeto ma maqlin. Lambarka iga soo wici jiray si kastaa u wacay, wuu dansan yahaa lagu dhahaa, ma helaysid. Intaasaa uga quusta marka waa iska sabra, kuwa kaloo ka yara ii joogaan iska korinayaan. Maasha Allah, hadda waxaa maqla marka Ilintir inay jirto. Qof maro wax maqlaa soo maha, hadda dhow waa maqla. Marka saas darteeda adigu kusoo booqda adigan.
Inaa baafisaarta.
Haa, inaa baafiyaa rabaa, laakiin aan ugu dambeyn Dhoobley ay ugu wardambeysa.
Wiilkaaga qabiilkiisa Soomaali ka ahaa?
Haa. Soomaali Abgaal waa. Abgaalna Wacbuudhan oo ka yahay, Wacbuudhanna Daa-uud oo ka yahay.
Waa gartay.
Haa, Isaaq Daa'uud waay weliba.
Xaafaduu kusoo kor wiilkaaga?
Siinaay. Reer Siinaay ahayn anaka, qaxa intana keenay. Aan asalkeen reer Siinaay aan ahay.
Muxuu qaban jiray wiilkaaga?
Waxaa ma qaban jirin, arday yar waa dugsi iyo iskuul dhigto ahay bis waagiis horeet.
Hooy, wiilkaaga haddii si kale uu mashquulsan yahay amba uu kaaga maqan yahay muuqaalkan gaarayo, maxaa hawada marsiin laad u sheegi lahayd?
Xaawada waxaa u marsiina u sheegi lahay in intaasoo macnaha ehelkiisa, hooyadiis, waalidkiis oo dhan, walaalihiis inay u murugsan yihiin. Meel kasta uu joogo, ruux kastoo muslim oo arkana inuu iisoo jawaab igu soo celiyo. Intaasaa ka codsanaana Soomaalida.
Dadka Soomaalida maxaa ka codsan
Aan ka codsanaa inay igu jawaabtaas igu soo celiyaan. Nolol iyo geeri waxay ku arkaan waa ku qanacsanaana. Markii labada wax dhaafa ma jiraan maaha. Intaas baa ku qanacsanaana. Hadduu dhinto waa ku qancaa, hadduu nool yahana waa ku qancaa.
Hadda murugada ugu badan ee ku haystaas waa?
Murugada ugu badan ee hayso qofkaaga oo nololna aadan ku ogeyn, geerina aadan ku ogeyn, dhibaato ka xun ma jirto, soo maa? Intaas murugtaas ay hayso, sokora ay ula dhacday, waxyaabo badan, neerfa ay ula dhacay, anaaba si kaleeto ku noqday maqnaanshihiisa. Marka alxamdulilah, adakana khayr Ilaahay siiya. Haddaan helno waa kaasaa, insha Allah waa wada farxeena.
Insha Allah.
Ilaahay idinkiisa.
Hooy, wiilkaaga inta uu kaa maqan yahay waa muddo fog, waana baadigoobeynaa. Waxaa loo baahan yahay wiilkaaga tilmaam bal wiil sidoo ah.
Tilmaan waa cad yahay, wuuna caato, wuu dheer yahay, dhirka joogaaga kaleeto uu leeyahay, wuuna cad yahay, intana daqaruu ku leeyahay, timo jilicsan oo aada u bajaqan wuu leeyahay, wuuna san dheer yahay oo anoo kaleeto ma aha. Sankayga siduu u gaaban uma gaabana, sankiisa wuu dheer yahay. Inkastuu dheer yahay kamasuu leeyahay, soo ma? Anikayga sankaaga oo kaleeto intuu ka kacsan yahay muuqaal ahaan markii la yirahdo, faruurtana xoogaa faruurtiis kale way ka dheer tahay.
Waayahay, tilmaam fiican
Wuuna indho waaweyn yahay, indhihiisa indho oo jecel jecel, indhaha loofka dadka lawa markaa fiiriso aragti.
Waayahay maamo, wiilkaaga Allah soo fudeeyo. Waxaa loo baahan yahay telephone number.
Aamiin, insha Telefoon number oo Shaashada ee ani macnaha waxaan haystaa lambarkeyga waa 5.
Shaashada aan kugu qorno. Maama, Waxyarna fahan.
Ma haysti weyne. Ay.
Hal lambar noo sheego shada kugu qorno, lambarka hore waa.
Haa, ani 5 waa furaheyga, 00 27 78.
Lambarkaa shada kugu qoraynaa.
Haa.
Wiilkaaga waxaa laga yaabaa marar qaar dad inay kusoo wacaan oo ay ku dhahaan wiilkaagii meel hebel ku xiran yahay, saan waaye, lacag keen, yaa lagu sirin.
Way dhici kartaa. Way dhici kartaa.
Muuqaal lagaa tusiyo.
Way dhici kartaa.
Tusaa Ila waa taqaan mugtahay?
Aragtidiisaa rabaa ani markaas. Haa, waa aqaana.
Taasna waa dardaaran waaye.
Maasha Allah.
Ugu dambeyntii xog kale oo wiilkaaga ku saabsan waa jeceshahay inaad la wadaagto ma jirtaa?
Mooy macaano, walaa wax kaleeto oo hadda macnaha uu ku saabsan asiga cillad kaleeto ku ogahay ma jirto. Wax kaleeto ku ogahay ma jirto. Horta ani waqtigooga tagaa cunug yaroo ahay, 15 jir oo ahay. Maanta uu nin weyn yahay oo 27 sano jir yahayna, ama wuu kasii badan yahay xataa 27, 28 uu dhan yahay haddoo kaleeto. Macnaha wax ciladoo kaleeto ku ogahay ma jiraan ani. Waxyaabo kaleeto ku ogahay ma jiraan, hooy macaan.
Allah soo fuday maam.
Insha Allah. Hay, lambarada walaalada ma loo baahan yahay?
Ma halkaas lambar meesha kugu qoraynaa.
Insha Allah.
Isagaa lagaa soo wacaa.
Insha Insha
Isagaa lagaa soo xiriirinaa. Waxaa jeclaan lahayn adiga oo murugsanayn oo xog wiilkaaga helin nagu soo laabato.
Insha Allah, biidni illahi kariim.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo rumeeyo sida marar badan dhacday riyada ama rajada aan leenahay, qalbiyo farxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadiin.